Welcome back, Gariiraaye.
Oo waa walaasheeda dheeltira, waan islaamay. Horta jeexjeex iyo alaabtii rabaa. Horta wax yaraa ii dhimanto leh. Halaha yar ii dhimanaa rabaa inaan dhamaystirto.
Waaya u joojisa, Gariiraaye, xilligaa maraa ka dhex bixiyaa.
Waa safaraa aaday.
Naga dhaaftee.
Meel kale agtaalana waa waayey.
Ka xumayaa qee.
Wallahi hadda waxaa wada halaan haddaa qaato maaragtay. Yaa 5 maalin ii qabo laasta waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaatay, maha u diyaari.
Alaabtan ii diyaari.
Sadkaas Caruuskii batarkaasuu qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Gariiraaye hadda wuxuu
Wada waa xanuun halis xanuunkan iyo.
Dee haddaan laga gaarin gacanta, waa gacmaha iyo lugaha dhan baa laga jaraya, ma garat? Soo arki maysid marka.
Oo waa intee
Meel walba waa raacayaa, moogtay, taaka taako.
Oo kharashku waa intee leeg, kharashka loo baahan yahay?
Hadda 6000 buu sheegay in qaliinkiisa iyo wixiisa iyo hawlihiisu ay tahay. 2100 baan hadda ururiyey, dabkaan iga dhici raba aniga marka.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi: "Lacnadii Allaha ku dhacdo iyo tan malaa'igtaba ninkii sida naagta u labistaa ee naag isku ekaysiiyaa." Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, weliba reer Koonfur ah. Anigu waxa ma qariyo, aad ay u xanuujisaa runta markaan ka hadlay. Lacnadii Ilaahay ha idin.
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Yaa ay xasuusto mala ilaabe? Yaa maanta dib aa idinku soo laabtay. Muuqaalka lee kala saara, subscribe-ta gogolaa dhigateen 3000 ee kor iyo qaado, 4000 igu salaxa. Yaa maanta inaan soo laabtay halee dareensii leegta sidii kubad camalne hala isku tuurtuur sheerta inti inta ka dhacda ku dhahay. Maanta videogan haleegu sharfo, si kale ma ahan, gabadhiini oo idin soo noqotay oo welcome back soo dhaha. Soo dhawaada. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo wax oo maalmahan social media dhex mara, laakiin in laga hadlana u baahan, bulshadana inay ku baraarugto loo baahan yahay. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Saawada aragteen wiilka la dhahaye waan gariiray. Ani magac kale ma aqaani, walaahi ma aqaan magaciis kaleento. Waa gariiray wiilka la yiraahdo oo social media ku jiro, waa aragtay, qabsadayne social media maalmahan oo xanuunsan, aad u xanuunsanya. Horta ma ku deganayna, si Ilaahay cadaaladiisa uga hadlaynaa, Ilaah ha caafiyo. Waa wiil yar, asiga waa maqaldamay, Ilaahay oo horta waa qaldoomay, laakiin wiil yar oo u baahan waxa maanta ku dhacay in bulshada lala wadaago oo ay ka digdoonaato loo baahan yahay waaye. Wiilkaas wada aragteen waxaa ku dhacay, muuqaaladiis intaa idiin soo saari doonaa. Wuxuu tagay horta meel oo waxyaabaha oo chemicalka lagu iibiyo, maadaama asiga xataa oo iibi jiray oon hadda lagu xama jiray, wuxuu ismariyaa wiilkaas. Wuxuu tagay meel oo waxyaabaha kiimikada lagu iibiyo tagay wiilkii. Wuxuu meesha waa lagu xayeysiinay. Wuxuu lahaay meelahan gacmaha jeexjeex jeexjeexana waxaa keena wax alaabaha kiimikadoo kaleento. Qofka markuu cayilka ka batoo kaleento, saaid u cayiloo kaleento, jeexjeexa waa imaada oo haddana nusqaan yar oo ku yimaada dildilaacaas waa imaadaa. Meeshii adig kala dilaacsan haddii ii sheeg ka waran alaabo kiimika in lagugu xayeysiista aa korkaas sii marisay oo waxaan ku dhahay waxaa ka dhalan kara waa la ogyahay. Wiilkaas hadda Ilaahay amarkiisa waxaa lagu xayeysiiyey waxyaabaha jeexjeex baabi'iyo. Waxaa la 3 days ii qabo, muuqaaladiis waa idiin wadaaga. 3 days aa la dhahay ii qabo dhahay, anaa waxadeed idiinla soo wadaagi doon resultigeedu. Waxaan ku dhahay waa ku faraxsanaay, laakiin maanta maxaa haysto? Maanta maxaa haysto? Waxay weli asi waa qarinaa, laakiin muuqaalada inay meesha ku jiraano lasoo arki kara ma ogo. Ee asi dadku hadda wuxuu ugu sheekeynaya waa gubtay. Bal Ilaaha kuugu dhaariya, gacantaana waa gubatay, gacantaana waa gubatay, inta ma gaari, dhuunta ma gaari. Sidee aqliga saliimka oo kuugu siinaa marka gacantaanan ka gubtay, gacantaana waa ka gubtay, ee shafka ma gubanin oo dhuunta meelaha wejiga dab ma gaari, shaaha ugu daata wale dadka hadda uu ugu sheekeynaa wax jirmaa. Wuxuu ku xayeysiiyey kiimikaalkaas oo wiilkaas loo mariyey. Waxaan loo baahan yahay alaabahaas oo kiimikaalka oo kaleento oo sida ummadda Ilaahay dabargo' ku haya inay dowladda ay ka digtoonaato, ay baaritaan ku sameyso. Waa aragteen furuuriyaha la duranaa, waxaan ku dhahay wejigaana la duranaa, alaab kiimika waxay tahay la oga, waa lagu xayeysiinaa. Hadda wiilkaas wuxuu Ilaahay raali ka ahayn oo sameeyey, asigoo Ilaahay nin rag ka dhigay oo Ilaahay waxaan ku dhahay u dhamaystir ragnimadiisii, oo wuxuu soo raadinaa Ilaahay kuguma qanacsan inuu yiri oo gabar gabar camal shabahaadeedu sameeya. Marka runta loo kaca, runta dadka way dishaay. Runta marka loo kaca, gabar gabar camal oo iska dhiga wiilkaas, qaabka wiilasha camal ma u labista xataa mararka qaar. Ee furuuryahoo durtay, nin rag ah Oo ina oo qurux raadina horta ma jiro. Nin rag eh sidoo Ilaahay u dhaliyay nadiifkiisa waa labistaa, sidiisana waa lagu jecelyahay gabaraha ku raacdo. Laakiin nin rag raadinayo waxyaabo laysku cadeeyo, waxyaabaha fururyahan bishimada ku weyney karo, waxaasoo camal xaraka marka la dhahay gabdhaha hadday isdhalaalin lahaayeen oo kaleento, ayaga naftikooda kiimikakaas ay iska dayni karaano, inay iska daayana ana kula talinay ay fiicneen kiimikaalkaas waxyaabaha laga sameeyo ay cudur yihiin, caafimaadka u fiicneen. 12 boomaato iyo balaayo dhan laisku qaso ee caafimaadkana ay u fiicneen. Marka wiilkaas horta waxaa leenahay maanta waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Horta Allaha caafiyo, cudurka ha caafimaad Allah ugu bedelo. Maanta halisuu ku sugan yahay, halista uu ku sugan yahayna labadaas gacmood inuu waayo oo maanta oo halis ugu jiro wiilkaas. Horta asi taas digniin ha u ahaato, marka asigana cibri qaadashaa u noqoto waxyaabahu samey jiray. Haddoo Ilaahay ka caafiyo inuu ka tanasulo oo Ilaahay cafis weydiisto, oo waxaan ku dhahay maqaldama Ilaahay, qof walba waa qaldama oo aadane ahee, Ilaahay tooba oo dhaho, Ilaahay u noqdo. Horta cibri qaadasho ee Allaha ugu dhigto kusoo hanuuni lahay. Dadka kaleento oo ku haminaya maanta jeexjeex ahaayo oo maanta inay jeexjeex iska baabi'iyo, wuxuu Ilaahay jirkaadan yeelay kiimikaal maku baaba'aayo. Jirka haddii oo jeexjeexmayna oo jeexjeex ku dhacayne, hilibkaadaas oo saas hadda u yaala haddii oo kala tago oo diiqo oo adiga sii kala diiqo, adigana aad chemical ugu sii darto, jirkii oo duleela waxweynaa ka dhalan karo, caabuqaa ka dhalan karo jirkaada. Xoogaa waxaa laga yaabaa inaad difaac lahayn oo kaleento, waxyaabaha iska difaaci kara chemicalka eh. Marka maqaarka aadanahana wuxuu ka kooban yahay ilaa shan maqaar ilaa iyo lix meelahaas oo ka kooban yahay. Haddii aa kan sii disho, aa kan sii disho oo kan kale sii disho, unugyadii jirka waa dhimanayan, maqaarka eberow noqonaa. Marka aniga waxaan kula talin lahaa dadka waxaa marsanaya inay Ilaahay ka cabsadaano, dadka iibiyo. Teeda kaleentana dowladana ay waxyaabaha chemicalka oo wadanka lasoo gelinaya inay fooljignaan weyn ka gasho, ilaan dhalinyaradii waxaa lagu hayaa baabi'in, dabargo waxaa lagu hayaa. Dad badan oo qarsoonaa jiraano, dad badan maaragta kan banaanka oo yaala, dad badan oo sii qarsoonaa jirto oo waxyaabahan tabcaan la sii eh. Marka waxaan leeyahay asigana Ilaah ha caafiyo, toogso hanuuni lahayn Allah ugu dhigo. Waana idin salaamay.